Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aal walaalo badan ay soo weydiiyeen baan rabaa hadda inaan ka takhalluso oo in idiin soo gudbiyo oo aada ogaataan macnaheeda, taasoo ah oo walaalaha qaar ay soo gudbiyeen oo la xiriirta xagga nadaafadda. Wuxuu leeyahay ama qofkaan uu leeyahay, yaa fadli badan, yaase fiican, timaha kilkilaha ku yaala inaan xiiro iyo inaan rifo, labadaas kee fadli badan oo fiican? Haddii labadaas mid uu fadli badan yahay, kan kale laga fadli badan yahay haddaan sameeyo ma dhib buu leeyahay? Xadiiska arrinkaa ka warramayna Abu Hureyra waxaa kusoo aroortay natfi waxa loo yaqaan. Natfiga macnihiisu waa maxay? Ma xiiritaanka fadli badan mase rifitaanka? Awalan horta qof kasta oo muslima nadaafadda dhinac kastoo ay tahay inuu ku dadaalo weeye. Sharcigan islaamka arrinkan iyo kuwa lamidka markuu ku amrayo waa wax adiga lagugu danaynayo bee-adaad ku nooshahay, nadaafadaada. Timaha meel kastay kasoo baxaanba, daakhilka aynu u dhaadhacno kilkilaha iyo kuwa xubinka taran kasoo baxa iyo xataa qaar dadka xagga gadaale mararka qaarkood ay kasoo dulbaxaan. Alxaqu yuqaal, xaqa waa la yihahdaa. Xiiritaanka inuu xiiro iska jaro, inuu iska jaro isdhaafiyo, meesha ka baneeyo ayaa fadli badan oo fiican. Sunnaduna waa sidaas. Bal waxay fuqahadu tilmaamaan isbuuc kasta inuu sidaas sameeyaa fiican, laakiin inuu 40 beri kasii dambaysiiyo sunnada ayuu khilaafay, sida xadiiska Anas binu Malik uu tilmaamayo, Allah ka raali noqde. Xitaa culimmada qaarkood way kala farqiyeen ragga iyo dumarka markaynu u nimaano timaha xubinka taranka kasoo dulbaxa iyo kuwa kilkilaha kasoo baxa. Fuqahada qaar ba waxay leeyihiin xubinka taranka timaha kasoo dulbaxa raggu inay xiiraan ayaa u fiican, dumarkuna rifaan. Laakiin waxay ku dhisayaan oo halkaasi ay ku taagan tahay, ogow, in ay aaminsan yihiin raggaas shahwada iyo dareenka dumarka ayaa ka badan kan ragga. Marka waxay ku leeyihiin rifitaanka ay rifayso uu daciifinayaa shahwadeeday leeyihiin. Inkastoo hadalkaas laftirkiisa oo aayad iyo xadiis toona aysan si sareexada u caddayn, laakiin waa arrin jira oo ayagu waa ku duldhisteen. Calaa kulli xaal, siday doontaba ha noqotee, su-aasheedan haddaan usoo noqono oo ah kilkilaha in la rifo iyo in la xiiro kee fadli badan? Inaad riftid iyo inaad xiirtid intaba waad samayn kartaa oo waa jaa-is, waa bannaanta. Aaladaad doonaysid bay isticmaal, kuwa casrigan iyo kuwa kaleba. Hadday rifitaanku noqoto oo dee horeysay, ama kareemada qaarkood la mariyo xiira way jiraan, ama sakiin la isticmaalo, ama la isticmaalo aalad kastoo wax lagu suuliyo, way bannaan tahay waana fiican tahay. Qofkayna ku xiran tahay afdaliyada. Haddii rifitaanku ay ku dhibayaan oo ay ku dhibayso inaad timahan riftid oo ka xanuujinayso, inaad xiirtaa kuu fadli badan. In la xiiro iyo in la gaabiyo iyo in la rifo noo yaalla halkan. Yacni in la rifo xadiisku sidaasuu tilmaamay, laakiin ujeedka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la rifo oo keliya ma ahan. Ujeedada rasuulku waxa way calayhi salaatu wasalaam timahan in meesha laga suuliyo unba ujeedku yahay. Wax kastoo lagu suulin kara in loo isticmaalo unbaa muhiima, hadday bir noqoto iyo haddii ay noqoto gacanba, sida aaladan oo kale haddaad aragtaan dad badan isticmaalaan oo isticmaali kartaa. Laakiin dadka qaarkood waxay dhaheen, culimada qaarkood aan arkay, inaad timaha kilkilahaada aad riftid dhibaatay leedahay, oo waxay leeyihiin sida cilmi baaris badan ku sugnaatay garbaha ayaa qofka ka daciifa oo garbaha ay dhibaato u geystaan timaha la rifo ee kilkilaha. Waxay kaloo leeyihiin aragtida iyo qofka araggiisa iyo indhaha xagga aragga ayay daciifiyaan oo hoos u dhigaan. Waa riwaayada qaarkood ay tilmaameen ee la wariyey. Laakiin siday doontaba ha noqotee, inaad riftid iyo in aad xiirtid tan kuu fadli badan qofkay ku xiran tahay. Ninka la yidhaahdo Yunus ibn Abi Cabdilacla oo raggii waaweynee ardadii Imaamu Shaafici ahaa, wuxuu yidhi Shaafici baan usoo galay oo kilkilihiisa xiiraya ama laga xiirayo. Kadib baan waxaa weydiiyey, waxaan yidhi, oo sunnada waxa weeye Shaaficiyow in la rifee? Wuxuu yidhi anigu xanuunka ooma dulqaadan karo, bimacnaa rifitaanku waa xanuun biin, ooma dulqaadan karo, timahaygu waa badan yihin. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in qofka uu arrinkaasi u fasaxan yahay oo xor u yahay siduu doono inuu isticmaalo. Haddaad rifitaanka jeceshahay oo aad leedahay timuhu inay hadda igu soo noqdaan oo mar waqti deg dega iisoo baxaan ma rabo, xiiritaanka maadaad xiirtid yani si deg degay kusoo baxayaan moogtahay, laakiin rifitaanka xoogaa bay daahayaan, adoo gaabiyay la mid yihiin. Haddaad taa jeceshahayna waa okay. Haddii dadka qaarkood leeyihiin xiiritaanka waxaan uga cararayaa xoogaa markay aan xiiro ay soo bataan ay soo noqdaan shiir bay dhaliyaan, taana way jirtaa laftirka cilada. Laakiin sida kuu fudud baad isticmaalaysaa. Hadday xiritaanku ku dhibayso, waxaa kuu fadli badan inaad riftid. Haddii rifitaanku ku dhibayana, waxaa kuu fadli badan inaad xiirtid. Intaba adaa choice ula oo xor u ah oo midaad doontay qaadanaysid. Dembi ku dhici maysa haddaad xiirtid, bal si fiican baad samaysay. Haddaad riftina, xadiiska daahirkiisa aad qaadatay oo dee waa wanaagsan tahay, oo waxaan leenahay camalka aad qabatay waa fiican yahay, meeshay doontaba ha noqoto.
Timuhu meeshay doonaan ba ka soo baxeen xubinka taranka, gaar ahaan caanada waxaa loo yaqaan erayada Soomaaliga ku taqaanaan. Xataa culamada qaar waxay gaarsiiyeen xubinka taranka kuwa ka dul soo baxa in la rifa inay fiican tahay, laakiin xadiiska waxaa kusoo aroortay xalqi, xiiritaan. Oo xiiritaanka waxay ku leeyihiin waxaa looga cararay waxa weye qofka xasaasiyad baa dadka qaar ku kiciyaan oo cuncun iyo wax la midka. Xaqiiqa way dadka qaar ay yani sidaasi ay ku dhacdo, laakiin ujeedku waxa weye timahan inay meesha ka suulisa, gaar ahaan kuwa xubinka taranka, waayo meeshaani waa meesha ka agdhow najaasada oo dee meesha laga kaadinaya, meesha laga saxaariyo. Marka haddii intay kugu bataan meesha kasoo baxaan, dee najaasada inay usoo faafta xaggeeda meeshaas ayaa laga cabsi, kadibna ay kugu dhashaan jaraathiim iyo yani wasakh iyo waxyaala badan oo bacteria kugu dhalin karaa oo hadhow aad yani kugu noqon kara inaad ka caafimaad mid kugu adkaata. Marka calaa kulli xaal meeshay doonto ha noqoto, hadday cidiya noqoto, haddii ay noqoto, haddii aan la kuran yahay rifitaankaas timahaas dhinacyada kala duwan leh, intaba sharcigeenu waa kugu adkeeyey oo kugu buuriyey, waayo nadaafadaada ku jirta. Marka laga yimaado inaad ajar iyo wanaag ka helaysid oo aad noqonaysid mid sunnada rasuulka samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Amaa timaha madaxa marka loo yimaado, ayagu saa doontaad samaynaysaa, waxayna ku xiran tahay curfiga dadka. Haddii timaha ay dheeraystaan dadka yani ku nooshahay oo bee-adda iyo shacabkaas meesha ku nool iyo bulshada la dhex noo ku dhex nooshahay, timuhu inay dheeraystaan, gaar ahaan rag baan ujeednahay. Haddaad yani ay meeshaasi sidaa tahay inaad dheeraysatid wey, dadka aada ka duwanaan. Hadday gaabsanaada gaabsadaan ama xiirtaanna, dee inaad gaabsatid wey markaas. Ama haweenku de ayagu de waa xaaraanba inay xiiraan ama jaraan. Haddii ay ku dheer yihiin oo dhibaato badan ay ka imaanayso xagga wasaqda usoo jiidayaan ama inay shanlay soo dhaqda ay ku adkaatana, dee way iska gaabin kartaa, dhib ma lahan. Xataa xajka markii la joogo timaha in la xiiro haweenka lama ogola, saddex xabaa laga jaraya wax fara leeg, baynamaa raggu ay xiiraan sida sunnada. Marka muthla wax loo yiraqaano suurad xumayn wey haween hadday timaha iska xirto suurad xumayn, haddaysan markaa jirin cillad caafimaad oo dhakhtarku u sheegay ama cillad kaloo iyada macnaha u khaas haddaysan jirin. Calaa kulli xaal waxaan leenahay dhammaantiin ku dadaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii raacitaankiisa. Xaqiiqo weeye inaad guulaysanaysaan, inaan guulaysanana dhammaanteen adduun iyo aakhiro. Mahadsanideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.